Waxaan inaan qaldanayo inaan anigu isku diray waxaa sheegi doona ragga iga dambeeya, hebel iyo hebel iyo hebel. Niman buu ammaanay iyo Ismaaciilka Daahee markuu dooda caashaqa soo yaro dul joogsada qiirada durdurin jiray buu aniga igu yidhi. Kabacdina mid aan gabaygaba hore u aqoono isna markaasuu bilaabay ayaa intii ile ka daba maray. Laba nin baaba anigii soo weeraray. Sidaa daraaddeed baan silsiladii kaga qayb galay. Waxaan dabadeedna ka tiriyey gabaygan la magac baxay U Dulqaado Caashaqa. Meesha inan iyo inan baa isjecel, anigu badheedhahaygama qarsanaya, inantaan la dhanahay, ninkana waan la talinayaa, labadii ninna waan iska celinayaa dee soo weeraray. Intaasuu gabaygu ka hadlaya. Wuxuu yidhi waa suugaantii xilliyadii maan soo qaadan suugaantan dambe, xilliyadii aynu isku dee anana yaraa waa inaynu isku ila waa inaan dee waa inaynu isleekaanahay kowdhi. Intii aan kaa weynaa waan iska soo jarjaray. Waxa uu yidhi: durdurrada higaadiyo deelayda maansada, tixyaqaanka doojiya hal abuurka deexdee, sida malabka doocaan ama midhaha darayga ama sagalka dayreed ama dhibica daalood ama dirirka cawleed, shicibka iyo dadweynaha deeqsiiye hadalkee dalandaliyo maansadu, deelayda weligii dhayaluma durduurto, isagoo degdegayana ma hawaawidananee, dulka sahaminteedu muddo badan ku daalaa. Falagyada dawaafiyo meerayaasha dunidiyo dayax iyo cadceediyo daruuraha korkoodu ka dayaa xaqiiqdo, marna wuxuu ka doonaa xilliyada istoorsho, dabaylaha dhacayuu u diraa fariin culus. Aragtida dareenkee dadku muujiyaan buu ka helaa dabuubto, jeero saar ku soo dego si yar uma durbaantumo. Anna deelka nimankii baan la hadlayaayo aan leeyahay dee abwaanku si yar uma durbaantumo. Anna deelka maansada degdeg kuma asteeyo, jeeroo weriga dego wax ma soo deliishado. Inaanan habsaamin baan sheegaya ee aan wax ka fiirsanayay. Afartaa dul iyo hoos dani fiday ku baabii, tuhundamin ka soo qaad nimankii degdegi jiray waa digniina gaadhsii. Afar kale ku soo durug xagga dookha ula baydh doonnida kalgacalka iyo furfur doodda caashaqa. Nabadshahan dulqaadkee deelayda curiyee ka mas-uula doodee ka sanqadhiyey doobtee in darmaani jeceshahay diiwaanka geliyee la yidhaahdo deeqow malaa doorkanuunbaa darmaanaynigaagii dadka kaa jeclaato dareenkii kalgacalkiyo dookh kula wadaagto, dulahaanba caashaqu wuu kaa da'wenye, deggan weedhan ay tidhi dawbay u leedo ilamaa duraaya ragga dumar lahaayo, doc kastoon ka eegaba dembi raaci maaye, aduunbaa degdegayo saaxiib darjiidhee didibsaan ku leeyahay. Balse maandha deeqow gabadhiyo darmaantii waadigan dagaalee waxay dood lahayd iyo hadalkeedii diidee, ma nin doonayaa tahay id darmaantu weligeed daaraddooda joogto, docda hooye dubato, daadaadeed ku dhaafto, waxa aad daniyaysaa daraallee abeesada sidii uu dushaa sare dabagaalle uga qabay, adna inaad darmaantaa kula daawo dhigato, hadba daawashada guud iska dayma bogata. Mise waa dardarantoo sida duul anogay baad u dabaaba xidhantoo u dabaaldegaysaa, mise dalawadaadaan doobi buuxinayno dibu gurashadaada wax ku degamsan baa jira. Mise maandha deeqow dadka qaar sidiisaa baqa kuugu dadanyoo ishan aad dabaysaa doqoniima weeyaan. Docda kale sadeeqow gabadhiyo darmaantaad u jeclayd haween dumar doolaal markaa tidhi Ragga dunida joogiya dadba way u simantee, adiguba ku soo durug. Hadalkaa darjiidhkii ma wax loo dulqaataa? Doolaalse maaha wiil seera daaqnimo inta loogu dawgalay ku yaqaan dadweynuhu. Asa deeqi laba ruux ma u kala dilaacdaa, ma u kala dabqaadaa? Afartaa duliyo hoos ma ka qaaday daaho, ma u diray nimaan rabay? Afar kalese deeqaay adaan kuu dulmarayaa dulucdeeda gaarka ah, waxaan ula dan leeyahay diiwaan xusuusliyo dabcigaaga ii geli. Inantii baan iminka u soo degay, wanigaa dee ninkii la hadlay, ninkaa waan la hadlayaa, laakiin waxaan la hadlayaa nin kasta oo ay inani dareenkeeda u soo bandhigtaa inaanu la yaabin, oo ay qof bini aadam oo inala midatoo dookheeda sheeganaysa. De deeqaay waxaa tahay gabadh daymo dheeroo rabbi derajo siiyo, damiirkeedu wacanyo, dadnimiyo aqoon loo miyir loogu darayo, dabcigeedu saxanyo, degganaanu dhalato, karti loogu darayo, dusha edeb ku sidato, maskaxdeedu deeqdo, dareenkeeda noloshiyo dookheedu wacanyo, ku bannaan dirkeedo, ku barbaartay diinto, ixtiraam ku dihinyo, daa'imkeen asturayo, iimaanku degayo, duco waalid hanato, dadka wada xaq dhowrto, deriskana tixgeliso, dookheeda caashaqa gobonnimo ku daristo, ku daryeesho samaho, gar allee dul iyo hoos daymada ku koriso, u dadaashabaatee daayinkay ku maamus. Docda kale hal ii daran haddii aan u daadego, markan doodii maansada doc kastooba ka eegeen dulucdeeda gaarka ah kula laabtay daymada. Deeqaay xaqiiqdii daw kaama lumino, inna doodahaagii dalab may lahayno, wuxumaanku diidiyo degdeg kuma arkayno, deelqaaf la sheegiyo kuma arag darjiidho, allaylahee dareenkay dacalkan jalleecaba waxay daaranaayeen midhaa dow leede. Haddii taa midh lagu daro ama hoos wax loo dayo, in yaroo degdega baa dadka qaar lahaayeen. Deeqi way samaysee, imikaba ka diga rogo, mar labaad istaba qabo. Dulahaan jacaylkana ka dawee xumaatada, ka ilaali duulduul, ku daryeel xanaanada, daymada wax ugu qabo, dahrigaaga laabtiyo deji maanka garashada, dusha guudka ku xambaar, dayac yaanu kaa mudan, derajada aqoontiyo dadnimada ku sooriyee, kollayaanu kaa didin, wax kastoo aad diidana samir kaga duraamo, abidkaa hadaynine u dulqaado, u dulqaado caashiqa. Taasi waa
Abidkaa hadaynina u dulqaada caashaqa. Yaa salaam, mar kale iyo sacabka de. Cajiib.